Duubaya ku jiro, please duuba gabadhaas. Manaal, walaashayaa tahay, shalay si wanaagan kugu bartay, haddana waxaa jeclaysanaya inaan wanaag ku dhammaysano, laakiin waan ku barya, waa iga codsiya, haddaa wax ka hadlays waxyaalo kale ka hadal, laakiin aniga ammaan isi.
Waxaan noloshiisa rajo kale baan nin noloshiisa rajo kale baan ahaa, nin dadkiisa jecel baan ahaa. Maanta inaan cadowgaa u jabana dad baa ka dambeeya. Lacagay aniga ii soo diraan ay igu caawiyaan iska da ilaa intii ugu dambaysay nolosheedii faaruqday. Xalay kaarka telefoonka lagu shubtana qof baan iigu soo shubtay yidhi. Heerkaa baan gaadhay. Kolkaa nolosha maxay tahay? Noloshu mar bay geerida dhaantaa.
Adar meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaa ka qaadanay. Ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi kara Sayd Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto.
Sayd Cali intii ka dambaysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa? Lama arko.
Inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii loo dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah, u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaran karo.
Maya, sababahan ugu qanacsanayn waxay tahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftana, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysa. Waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waaya, intaa kadib ninkii Sayid Cali yahaa waxaa lagu xukumay dil toogashaa, laakiin aabbihii, habaryarihii, eedooyinkii, waalidkiis ayaa afka furtay. Waxayna yidhaahdeen racfaan baanu ka qaadanaynaa. Sida ay u hadlayaan waxaad moodaa dadaan waxba qabin. Cajabay, cajiibay, waa yahay. Queen of Ajuuraan, gabadhaasi Manaaley ka leexo, si sharaf leh oo gobannimo leh oo layaab bay u hadashay. Salalaaga caashaqa, rag lama ciilo, rag lama ciilo. Nin dhulkiisii iyo deegaankii u dhashay la yidhi ka bax, cajaa'ib wallahi, waa cajiib. Waa yahay, oo laga masaafuriyey dalkiisi, xanuun ka badani inuu jiro u malayn mayo. Waxyaabo kalena insha Allah waa soo qaadanay, bal marka koowaad waxaad ila daawataan gabadhan Queen of Ajuuraan.
Wax duubaya ku jiro, please duuba gabadhaas. Manaal, walaashayaa tahay, shalay si wanaagan kugu bartay, haddana waxaa jeclaysanaya inaan wanaag ku dhammaysano, laakiin waan ku barya, waa iga codsiya, haddaa wax ka hadlays waxyaalo kale ka hadal, laakiin aniga ammaan isi. Waa iga codsi, nothing else. Walaaltinimo, Soomaalinimo, muslimnimo keliya. Okay, please, sawiradeeda, sawirkayga qaadaysid oo dadka saan kusoo dhis, adiga how you feel? Like ani hadda lacala haddaa maba kaa hayba, alxamdulilah, laakiin hadda lacala kaa hayba oo meel soo dhig, like how will you feel? Like you will feel bad, like xanuun baad dareemaysaa. Laakiin don't do that. Gabadha isla nahane, we all ladies. Gabdhaha waxaa la dhahaa ayakaa is caawiyaan, gabdhaha ayakaa isku ceeb qariyaan. Maxay tahay inantan? Maxay tahay adiga waxaad samaynayso? Ani as a sister, afaarihii ka bax. Just clear halahaas le ku dhahaya, nothing. It's not about inaa kuu goojinayo, it's not about oh inaa like qof ka adag ma lahan, laakiin saasa tahay ixtiraam baa laisku leeyahay. Just ixtiraamkan ku siinaya, ixtiraamka isii, khalaas. Aniga live hadaa soo galana, nothing else. Weligay inaa live soo galana qof lama caytin, weligay live inaan soo galana qof wax uma jawaabin, because maba jecel, because maba rababa. Okay, so just I just beg you guys, idinkana wax intaas u duuba wixii live ku dhiigli iyo dadkii joogeen. I would like to inaa u duubtaan. That is the end, nothing else I need from her, because what I see, this is too much. Isdeji. No, wala I'm okay. I don't have any problem. Wallahi. Wallahi hal dhib maanta oo gabadhaas aa ka like aa ka sheeganayo iguma jiro. 'Cause waxaa arkayaa, but she's my sister.
Like, she's my, like, I respect her. Waxaa u xishmadaynaya waa walaashii, waa Soomaalinimo, waa islaamnimo, qabiil xitaa ma ahan. But so whatever happens has already happened. So dhib ma lahan.
Gabadhan Queen of Ashuuraan waxay u hadashay sidii qof dhowrsoon oo ka dhowrsanaya inuu dhiiqo galo cay macnaha ah sida kale ka hadlayno, laakiin qof dhiiqa cay gala iyo dagaal iyo isjiidjiid iyo heblaaya saa tiri maanaa saa leedahay wayahay sukay keen meel baan wada joognaa, waa kan iscayrsi qof ka gaabsanaya oo aan raalli ka ahayn oo waxaa diidan bay u eg tahay. Gabadhaasna Ilaahay kale Manaal, Ilaahay iyadana ha ku duwo inaysan dhiiqadaa gelin, inay muuqaalkeeda soo qaadato oo saa tiraahda bay sheegaysaa. Kolba taasi waa bareertay, laakiin iyadu weli dhowrsasaa ku jirta. Gabadhaa kalena waxaan leenahay kadaa marka mar dambe ha soo qaadan, maadaama ay si sharaf leh kuula hadashay, walaalnimo ku jirto, qof walba uu caqli lehna uu garanayo qof aan rabin inaa isa sii xumaansataan inaysan ahayn, meeshaasna ay ka muuqato. Ka qalee, ka tag, iska daa, ka tanaasul, ka waantow. Waayahay, intaa haddaan iyadana uga gudubno, bal waxaan in yar ila eegtaan Salalaaga Caashaqa oo ooyaya.
Waxaana noloshiisa rajo kala bana. Nin noloshiisa rajo kale baan ahaa, nin dadkiisa jecel baan ahaa. Maanta inaan cadowgaa u jabana dad baa ka dambeeya. Lacagay aniga ii soo diraan ay igu caawiyaan iska da ilaa intii ugu dambaysay nolosheedii faaruqday. Xalay kaarka telefoonka lagu shubtana qof baan iigu soo shubtay yidhi, heerkaa baan gaadhay. Kolkaa nolosha maxay tahay? Noloshu mar bay geerida dhaantaa. Maalin qudhaataadoo farxad helayn, maalin qudha cadowgaaga maalinba maalinta ka sii dambeeya. Anuu magacii Soomaaliyeed sitay inaan sidaa u xaran salalaa wax ku hine. Xitaa waxaa laygu yidhi ciidanka lacag loo soo diraayood qaadatay baa laygu yidhi, bal cidda lacagta la iisoo qaadan ma waxaan adkaysan karo habeen kasta stress dadka bini'aadanka caadigaa saan ula ugu jawaab beijkaygii horeytay sababta loo qaatay. Cid ka hadashay ma jirto, cid aniga garabkayga joogta ma jirto, aabbahay waa keligay, cid bila'aadan oo garabkayga soo joogsanaysa ma jirto. Malba gabadh arda la yidhaahdo Maraykan joogta yaan wax taageera ah haystaaba bas ummaddaa Soomaaliyeed ee basta codka ii soo diraysa. Waxaan ka xumaa haddaan dhintaan anu dadka dhan cafis buu iga wada yihiin, laakiin dadka iga dambeeya sidaa ku sameynin. Waxay dhahaan hanti buu haystaa bay yidhahdeen. Taleefankayga imika 12 meelood buu ayuu ka jaban yahay. Hanti waxaan haystay 100kii qarshi ugu dambeeyay habeen horaan kaar ku shubtay. Markaa nolosha kolkay halkaa gaadho waa nolol salalaa oo 10 qof, 10 qof kafeynaya, 10 qof biilkooga maalin kalshaata bixin karaya inuu sidaa ku dambeeya, weliba ay dhibaatiya fadeexad ay u dheeraato. Oo waxaan ka xumahay ani noloshana gerida ay dhaanto. Qof muslina baan ahay, Ilaahay halkaa intagay igama soo cesho, Ilaahay igama soo cesho. Noloshanan ku jirana nolol maaha, waa nolol xaaraana weeye uu Ilaahay ummaddiisuba ay nacday. Waxaan iga ummadda Soomaaliyeed haddaan dhintana fiidiyogayga dadoo dhan aa wada gaadho. Waxaan leeyahay cafis baan adiga timi, stress baan qaaday madaxayga. Anu fanaan baan ahaa, nin shaqaysta baan ahaa, nolol habiya baan iskaga noolaa. Maalin qudhaatay farxad iyo murugaman, laakiin dhibaatada tolkay lagu ayay yaanu dul qaadan kari waaye.
Maalintiiba anigana dhibaata ii bilaabantay. Markaasi stress baa aniga igu furmay xitaa madaxayga. Maanta live-ka waxaan u soo galayna dadku inay ku tusaale qaataan, dadka iga dambeeyo iyo dadkan social mediaga isticmaalana inay ku tusaale qaataan baan leeyahay.
Cajiib. Salalaaga Caashiq waa ooyaya, wuxuu ku ooyayaa macnaa heer wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo xataa telefoonka si aan ugu hadlo qof baan iri wax igu soo shub. Masaafuris markii lagaa masaafuriyo dalkaaga dhibaatada ay leedahay weeye. U malayn mayo inuu Jabuuti ku noqday, laakiin qalad buu galay oo kolba ma garanayo cidda gaarka uu ka galay, laakiin waa ogaa qodob loo adeegsan karo inuu ku kacayay kicin dadweyne shacab, sababtoo ah barnaamijkaasi barnaamij iska cad buu ahaayo Canfar iyo markuu ka hadlo Soomaali, meelahan kaleetana ay isku hayaan sida dowlad deegaanka oo kale iyo kilalka Canfarta oo kale, maadaama ay xoogaa wax jirjireen, in uu isaguna halkaa kicin ka bilaabo Jabuuti laftigeeda, ilaa waa isla labadii qabiiluunay, inuu kasii bilaabo barnaamijkaas. Waa barnaamij aad iyo aad halis u ah. Dad walaala ah in la yidhaahdo war isdilaaya waa kan bay ku fiican tahay, laakiin kicin dadweyne, dad muslimiina oo walaala ah oo deegaan wada degan, inaad kicin ku adeegsatid aad bay u xun tahay. Salaaga Caashaqa bointiga qaladka u galay, laakiin waxay ahayd in yala la ciqaabo, kadibna ciqaabta laga qaado amaba loo yeero, ilaa dalka dowlad buu leeyahay. Jabuuti waa meel dowlad leh. In masaafuris isla markaba horey lagagala dhaqaaqo may ahayn, in la yidhahda kaalay adoo ka hadlay, macnaha gabar ha caayo, wuxuu doona ha caayo, laakiin isagoo ka hadlaya mar dambe barnaamijka kicinta ah haddii la yidhaahdo gabood miyuu ahaa baad ka sheekaynaysaa, haddii mar dambe lagugu arko rag badan oo aad ka fiicnayn, aad dhinaca kaga wanaagsanayn baa xiran, waad cabaysa dadweyne ku kacay, qaabkaasay ku fiicnayd, laakiin ma noqon. Odayga maxkamad baa heshay isla markiiba, waa loo adeegsaday qodob hebel, qodob hebel, muf waa la waxqabashuu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay. Salaaga Caashiq waa nin fanaan Soomaaliyeeda, ma aha nin ma garanaysaay, waa fanaan guud waaye, waana nin comedy yaala oo dadka ka qoslisiiya. In badan baad daawatay oo ku qososhay. Marka maadaama uu waxqabad u baahan yahay, in wax lala qabto 100% waa wax waajib inagu ah haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Dowladdana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in iska cafiso oo Jabuuti buu bartay oo Jabuuti buu joogay, Jabuuti buu dee ku noolaaye, in dib loogu ogolaado. Intaa haddaynu uga gudubno, waxaynu bal ugu dambeyn kusoo gabagabaynaynaa Sayid Cali iyo reerkiisii iyo xaaladiisii iyo meesha ay marayaan. Gabdho xijaaban, kuwa aan xijaabnayn, odayaal, aabihiis, ma garanaysaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo dhanba miyaa idhahdaa baayimiyo. Odayga waa lagu tufayaa. Gabadhiiba waxaa laga soo qaaday guriguu gubay, gabar ma gubin hadalkii uu sheegay.
Adeer, meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaa ka qaadanay. Ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Said Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto.
Said Cali intii ka dambaysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa? Lama arko.
Inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii la dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah u dhaaro haddii la dhaho, maanta uma dhaaran karo.
Maya, sababahan ugu qanacsanayn waxay tahay, horta marka kooba dacwadan mudday soo socotay, marag iyo dood dheer iyo wax kastaa la soo maray. Wixii la soo maray waxba lagama qiimaynin. Yah, wixii la soo maray waxba lagama qiimayn. Wiilka qiraal laga hayana lama sheegin, markhaatina lama sheegin. Dadku meesha isugu yimina 100% dad islaamaha lagu sheegaa. Maadaama dadku islaam yahay, shareecada qofka markii la dilaayo shareecada islaamka loo bandhigaa dilkiisa. Yah, ma ahane wax oo shareecada islaamka ka baxsan ama dadku aysan raalli ku ahayn in lagu xukumo horta qalad weeye. Marka kooba xukunkaas maanta Sida Cali lagu riday waxna quseeya ma ahan.
Wax aan soo dhowaynaynana ma ahan, waa xukun. Ilaa waxaan ka hadlaynay inta dacwadaasi socotay waa arkaynay waxyaaluhu siday u dhacayeen, waa arkaynay, waa ka hadalna hadda kahor, waa ogeed adiga gabadhii waraysiga qaadaad aheyd. Sidii annaga aan uga hadlaynay cadaalad darradii aan sheegaynana maantay dhacday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa markaa cadaaladda albaabkii koowaad aa la taagan yahay, albaabkii koowaad aa la taagan yahay. Albaabo badanoo cadaaladeedaa dhiman bardu ninkaanna ku raaci ma doonaan. Qofkuna markuu wax xukumaayo, dadka uu xukumayo waxa ay ku dhaqmaan in lagu xukumo waayo. Dadkaani waa dad islaam ah. Wuxuu ku xukumay 714 iyo 718. Muxuu uga duwan yahay ninkii gabadha dilay? Marka ninka uu ku eedaynayo inuu gabarh dilay 714 markuu ku toogtay, muxuu uga duwan yahay? Waxba ugama duwanaa. Kaas baadilu ku sheegay inuu ku dilay, asaguna baadilu ku xukumay, mana aqbalayno. Adeer, soo dhowow adeer. Fiiri, qiyaas horta qiyaas qof laguma xukumo. Wax qiyaas la yidhaah qof laguma xukumo. Dabku gabadha waa wada qabsan karaa, qaybna waa ka qabsan karaa, laakiin wax alla wixii asagu dood la soo maruu dhegaysanayay waa ag maray. Markhaatiyaashii 11-keedu keena waa ag maray. Wuxuu kaloo ag maray wixii wiilka afkiisa laga qoray waa ag maray. Warkii markuu dhacay wuxuu ku xukumay wax asaga jeebkiisa ah. Wax asaga jeebkiisana xukun ma noqdaan adeer. Meesha waa garsoorka dalka ugu sarreeyay, yaa garsoorka dalka ugu sarreeya weeye. Ra'yi nina kama socdo. Racfaanaan qaadanaynaa ilaa iyo dalka meesha ugu sarreeda maxkamadahan soconayna annaga.
Wiilkiina waxyaaba uu ka sheegay maxkamadda waxaa ka mid ahayd in isaga wuxuu qirtay in naftada ama gaaskaasi isagu soo gaday guriga inuu keenay, in uu gubay gurigana waa uu qirtay.
Intaa maba sheegin, intaas xataa nidaamka noocaasa maba raacinba. Wiilku inta uu qirtay inuu gaas soo gatay, inuu alaab uu lahaa gubayuu sheegay, ma sheegin inuu gabar gubay. 11 qof oo markhaati ay u keeneen, 11 qof. Xataa dhaqanka meesha ka jira waxaad ka arkaysaa, waxaa la keenay gabadha ehelkii dadkii dhaxalka u lahaa markhaati ahaan loo keenay. Abuukar ninka la yidhaha, Abuukar Cabdicasiis, waa gabadha walaalkeed, markhaatigaa lasoo dhex geliyey. Ya markhaatiga waa arkayn, markhaatigaa lasoo dhex geliyey. Waxaa la keenay ilmo 10 jiraa, dhegayso, ilmo 10 jiraa, 2 jir, 3 jir, oo waxaa la keenay dadkii dhaxalka lahaa ah oo gabadhu ay ka dhimatay. Intaas garsoorka waa dhegaysanayay, ma dhihin waxaan shareecadu ma qabto, sharciga islaamkuna ma qabo, sharciga maadiga binaaluhuna ma qabo.
Laakiin calal aqal xataa hadduu gabadha gubay, hadduu guriga gubay oo gabadha guriga ku gubatay, yaa sababteeda leh? Yaa baasiinka keenay? Yaa wax gubay? Isaga. Un iyada laftigeedu waxay u baahan tahay bal in ay dadkan hadlayaa dib u fiiriyaan. Gabar baa tallaagad ku jirta oo 30 beri wax ku dhow ama ka badan bay tallaagad ku jirtaa. Hooyo aabbaa dhalay, sidaa u xanuunsanaysaan bay u xanuunsanayaan iyaga laftigoodu. Qancin bay u baahan yihiin in la qanciyo. Maanta dil toogashaa markii la maxkamaddii baa laga dhex sacbiyey, ma banaana maxkamad dhexdeed sacab walaa hadal walaa midna ma banaanayn. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.